Annagu horta halkaa waxaan kaga afeefanaya, u sheegayaa Soomaali oo dhan, annagu Dir dagaal kulama jirno. Qof alle iyo qofkii Mareexaana oo qori ku rida Dir hala soo qabta, tiirka hala geeyo. Dirna waxaan leeyahay idinkuna saasoo kale isu xakameeya. Dir iyo annagu weligana waa isla deganayn, waxaas ma jirin. Marka dad baa ka shaqaysanaya waxaan waad arkaysa, adigaana markhaati kaa inay niman Hawiyaha oo Habar Gidira video iska soo duubayeen oo lahaayeen Cawdaaq diyaarad kuma degaysiiya, Cawdaaq baa qabsanaynaa iyo Balambal baa qabsanaynaa. Meeqa sanay lahayn, macalin? Ilaa iyo maalintii Farmaajo tagayso ma lahayn.
Si la mid a siday u lahaayeen Baydhabo iyo Baraa waan qabsanaynaa.
Haa, marka waxaan waa wax laga soo shaqaynayo oo muddo lasoo waday. Haddii hadda dad islaayeen oo Dir iyo Mareexaan wax iska laayeenna, waxaan leeyahay hawshaas Mareexaanoo nabadeeda saad uga shaqayn lahaydeen ka shaqeeya. Bini-aadankana lama dulmiyo, dad aan dhib idinku hayna baalka la yidhaahdo lama maago. Waxaad yeeshaa nabadda saad uga shaqayn lahaydeen ka shaqeeya, sidii aad idinkiyo Dir u heshiin lahaydeen oo magta u kala qaadan lahayd oo xaqa u siman lahaydeenna ka shaqeeya oo deegaanka u wada noolaan lahaydeen. Saas baan Mareexaan leeyahay. Dirna intoo kalean leeyahay, idinkuna saas ka shaqeeya, sidii loo wada noolaan lahaa, sidii nabad loo heli lahaa, sidii magta loo kala qaadan lahaa, sidii xaqa loo kala heli lahaa, idinkuna ka shaqeeyaan dhihi lahaa Dir. Waxaan nahay afhayeenka Mareexaan oo u sheegaya labada qolaba maslaxadooda. Taas waa midda Dirta. Qoladan Hawiye, Hawiye nabad ma rabaan, wax ay nabad rabaan ma leh. Waxay yidhi diyaaradaha kama soo degi karaan Balambal iyo Caabudwaaqna waa ayaga, ma ahan Dir. Way ku hoos gaban. Xataa haddii nin Dir uu yidhi, waa nin ay adeegsadeen, ma garat, ama ayaga sheekooyinkaas ka soo maqlay. Marka waxa weeye wax laga soo shaqeeyey. Hawiye marka nabad ma rabaan. Ilaa iyo Hobyo Mareexaan deganaa iyo ka shishay intaas u dulqaadanayay, maanta halkaasaa la marhayaa. Marka waxaan dhihi lahaa sidaad uga taagtiin Balambal calanka, uga taaga Caabudwaaqna. Saaxa waa ka taagan yahay, meesha la yihahda Mangeelana ka taaga, Dalsan ka taaga, Dhabad ka taaga, kulli deegaanadiino dhan calanka Puntland ka taaga. Oo waxaad yeeshaan Puntlandna waxaan leeyahay waa inay diyaaraduhu kasoo degaan Balambal iyo Caabudwaaq. Diyaaradaha Puntland waa inay kasoo degaan. Mar dambe hort maba jirinba safar dhulka ahoo Mareexaan iyo Hawiya isdhex mari jireen, oo kaasi waa hore go'ay, xabad baa lasii hortaagnaa. Waad ogeed saqiirkii masaafurka inay leenhayeen xilligii Farmaajo, iyagoo Farmaajo ku xumaynayna. Hadda diyaaradihiina ayaga.
Laakiin afhayeenka haddaad tahay, ma arkayse, sow dulmi ma ahan in maamul dhisan calan kale laga dul taago?
Ma ahan dulmi, maamul dhisanna ma ahan. Maamul dhisan hadduu yahay, maamulka xuduudiisu waa Burtinle, xurtinlaha tagay kow dheh. Maamul ma ahan. Dadkaanu shacabka waxay rabaan ayaa maamul ah. Dadka waxayse rabeen laguma khasbi karo, in laga awoodbata mooyaane. Marka awoodda hadaad ku maquunin kartaan, imaada oo ku maquuniya.
Waay, laakiin maantay baabuur waa ka mamnuuc iyo shacab socda oo Habar Gidir ah ama Hawiye ah dhankaa iyo waqooyiga Galguduud. Mareexaan sidaas inuu yidhahdo soo kuma khaldana?
Mumay, kuma khaldana, kuma khaldana. Ayaga diyaaradihii joojiyey oo kibir iyo abdarro u joojiyey. Dad baa xanuunsanaa, dad baa dana lahaa, diyaarad baa degi jirtay. Awalba dhulka lama mari jirin, diyaaraddaas baa la raaci jiray. Ayagaa gooyey. Haddii ayagu gooyeen, haddii loo camal la'aan maayo, dhulka waa la iska joojinaya, baabuurkii ka imaanaya xaggooda. Dhinacaas iyo Puntlandna waa lala xiranaya iyo Etoobiya.
Waay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa nin Mareexaana Soomaan. Saami qaybsigii weli waa joogtaan, calanka Puntlandna waxaa ka taagteen Balanballe. Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay markii horeba hadda Puntland oo kale maamulkeeda dadku intay heshiiyeen bay 87-dii ama 78-dii bay maamul dhisteen Puntland. Meesha Galmudug la leeyahayna xabad baa la isugu keena. Waad arkaysa, Sheekh Shaakir wuxuu haysta Dhuusamareeb, qolo kale oo la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb waxay fadhiday Dhuusamareeb. Waxaan u socdaa Cadaado bay Ximan iyo Xeeb fadhiday. Baraxley waxaa joogay qoladii Sacadka ahayd. Qolaba meel bay fadhida. Marka waxa lasu keenkeenay, wixii lasu keenkeenay haddii lagu heshiiyo waayey, dee waa lagu kala tegayaa. Ninkaan aad leedahay waa ku-xigeenna, haddii dadkiisu ku-xigeen ku yahay, haddii dadkiisii uu matali waayey, dadkiisiina ay goosteen oo inta cadaalad waayeen ay goosteen oo meel kale ku biireen, dee wuu waayi doonaa isaguna ku-xigeennimada.
Waay, adinku Dir inaa heshiisaan oo markaasi kadibna macnihii aa wax wada wadaagtaan diyaar ma utihiin haddaad tihiin Mareexaan?
Ha, Dir nabad baan ka rabnaa. Waxaan leeyahay Dir hala nabadgeliyo, ayaguna ha loo sheego dadkaa nabadgeliyeen, sidaas ha la ahaado. Halkan waxaan ka salaamayaa gabar Dir ahoo iyaduna nabadda ka shaqaynaysa oo aad u wanaagsan. Gabar fiican bay ahayd gabadhaas.
Anigu labada qoloba hadda u kala hiilin maayo, labadoodaba khalad waa leeyihiin, laakiin waxaan rabaa in laga heshiiyo waxaasoo ay arrintaas soo dhammaato. Dad baa marka dirka magaceeda sheeganaya kusoo hoosgabanhaya ee dadkaas la is helo.
Waay, dadka kusoo hoosgambanaya aa sheegaysid oo diyaaradaha Balanballe iyo Caabudwaaq u diiday, ujeedkoodu waa maxay?
Ujeedkoodu wuxuu yahay inay dhulkan qabsadaan, inay qabsadaan Balanbal iyo Caawda iyo Dhabad iyo Bangeelle iyo Saaxa iyo Dalsan, dhulkaas inay qabsadaan bay rabaan.
Dadkii joogayna Dadkii joogayna markaasi?
Wax kale ma rabaan. Waxay leeyihiin waa ka adkaanaynaa oo waa laynaynaa.
Oo dad dhan miyaa la laynaya?
Ma Hawiye hadduu chance ku helo hal xaba kaa reebi maayo, hal xabo qof saqiir dhaafi maayo, ma garat? Nabadna ka heli mayse, xataa haddaad is dhiibtid nabad ka heli mayse. Nimankii isu dhiibay aawa way wada baabi'iyeen. Ninkii la dhihi jiray Dhagabadan intay xilkii ka qaadeen oo ay dheheen meel fadhiiso oo uu yidhi hayo run mooday, bay usoo direen qolyaqa dile, waa la dile. Ninkii la dhihi jiray Madoobe Nuunow waad ogeydeen, inta la yidhi shir imaa meeshaas oo u yimid oo markii isu soo dhiibay bay dileen asagiina. Nin walba saasay u dilhayaan.
Ujeedkoodu waa maxay marka?
Ujeedkooda hadda waa mooryaan balaaya ku adeeganaysa, waa waxaan dadnimo lahayn. Qofku sidiisa hadduusan nasab ahayn, dadku nasabtinimada ayay wax ku noqdaan.
Maya, laakiin maya, laakiin maya, laakiin Hawiyo dhan macnihi ma dhihi karno waa dad xun soomaan, dad fiican baa ku jira oo macnihii culimo leh, Aqoon-yahano leh, ma arkayse, sharaf leh ayaa ku jira, rag iyo dumarba.
Laakiinse marka ninka awowgiisii Hadde waxaa la fiiriyaa, macallin. Hadda waxaa la fiiriyaa sideeda adduunku wax la yidhaahdo majority baa wax lagu xukmiyaa. Diintu waxay tidhahdaa qaalib iyo qaliil. Qaalibka diintu xukmisaa muxuu yahay? Haddii haddaa saas tirahdid, soo Israa'iil intaasoo suuradaasoo kuma soo degin oo maaragtay diinta ay markay ku xumaadeen oo si xun yeeleen, soo intaasoo suurada kuma soo degin. Saasoo kale weliba Israa'iil waxaa ku jiray qolyo muslimiin ah oo nebiga rumeeyey baa ku jiray. Marka shaksi keligiisa oo adad waayey oo keligiisa oo boqolkiibaan halka dhammayn, muxuu Hawiye ka yahay? Waxba kama ahan. Ninkii waxtar ah baa ay ogol Hawiye.
Waay.
Talana ka hayaan.
Maxay ku dhammaanaysaa arrinta macnihii Balanballe iyo Puntland iyo Galmudug, ra'yigaaga?
Waxay ku dhammaanaysaa dagaalku hadduu kow yahay, hadda Mareexaanku ciidamay aruurinayaan, hadduu dagaalku kow yahay bal waa la is arkayaa, Hawiyaa la is arkayaa.
Waay, marka Puntland sida calanka looga taagay ma ka go-an tahay Mareexaan oo dhan inay, ma arkayse, Puntland ku biiraan, mise ma arkayse waa dhoolatus?
Ha, Puntland waa ka go-an tahay. Itoobiyaankuna waa nala shaq, waa loo galahayaa, ayagaa dowladnimadii diiday. Mareexaan cidka dowlad jecleed ma jirin, waa la ogyahay. Maanta heerkaas in la gaarsiiyo waad ogeydeen. Mareexaan iyo Kenya markay dirahayeen, Kenya Hawiye kulligood bay ku caanoshubeen iyo Axmed. Maanta in Mareexaan heerkaa la gaarsiiyo oo saas loo galo, ayagaa Hawiye kalifay.
Waay.
Marka Ethiopian heshiinayna.
laakiin soo lama dhihi karo Mareexaan, ma arkayse, macnihii isaguna waa dhashii Itoobiyaanka, soo lama dhihi karo sida Raxaweynba loo yiri waa dhashii Itoobiyaanka, Etoobiyay la safteen? Haddii Etoobiya aad leedahay waan u gelaynaa.
Dhashii Itoobiyaanka, dadkoo dhan baa Etoobiyaan, managa keligaan Etoobiyaan?
Yaa Etoobiyaan?
Anagu waad ogtahay.
Dad sidee Etoobiyaan ku noqdeen?
Waxay ku noqdeen Hawiye halkan inuu ay ku faanaan Caydiid buu ahaa. Caydiidna waa ninkii Etoobiya soo hubaysay oo dowladdii Soomaaliya soo weeraray, ma fahanti? Nimanka la yidhaahdo Soomaalida kalena reer aan Etoobiya iyo Kenya soo kaxaysan ma jiro. Idinkaaba ugu roon oo idinku hadda nin la dhihi karo hadda Lafta Gareen Etoobiya uma yaab. Etoobiya way joogta meesha markuu yimid, iyada oo AMISOM oo joogta iyo nan AMISOM labadaba joogaan waa Lafta Gareen yimid, ma fahanti? Marka Etoobiya cidda soo gelisay waa la yaqaanaa, waa Hawiye iyo Daarood. Digil Mirifle shuqulba kuma lahaynba. Mareexaan baa ugu roonaayo xoogaa wadaninimo iyo waxaas ka shaqayn jir, ayagiina waa baabi'een. Etoobiya lagu baabiyey, Kenya lagu baabiyey, balaayaa loo soo adeegsaday, Al-Shabaab baa lagu baabiyey.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed